Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo xarig uga jaray xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka mid ah labadiisa gole ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo, kaa oo dhismihiisu dhammaaday goordhow. Waxaana ka qayb galay munaasabadan sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlay munaasabadda xarigjarka xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya ay garab istaagan tahay tan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay tababaro iyo sidoo kale qalabeynta xabsigani ay gacan ka geysan doonto.
Waxa uu soo maraynayaa xabsigii aan ka dhisay Garowe, Puntland. Sidoo kale waxaa heerkii gebagaba ah loo maraya xabsiga Gaalkacyo oo aan toddobaadyada soo socdo furi doono, kii Muqdisho oo wejigiisii labaad uu noo dhammaan rabo. Lama huraanka u ah una qaabaysan hab horumarsan oo ku habboon nolosha aadanaha iyo dhaqangelintiisa, waxay astaan u tahay dowladnimada, ilaalinta xuquuqul insaanka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka sheekeeyey wakhtigii ugu horreysay la dhagax dhigay xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo iyo heerarkii soo maray dhismihiisa, isagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xabsigani wax badan kaga bedeli doono xabsiyadii ku yaalay magaalada, islamarkaana loo dhammaystiri doono dhammaan waaxyaha xabsiyada loogu talagalay ee maxaabuusta wax lagu baro iyo sidoo kale dhammaystirka qalab kastoo loogu baahan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Ugu horeeyo kambanigii la siiyey dhismahan oo sidii la rabay u dhisay, isagana uu kow ka yahay, uu ku looga mahad celinayna. Intaas kadib, runtii nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda ama reer Baydhabo ah wuu ogyahay inay jirto baahida ugu horeyso oo xabsi. Xabsiga wuxuu dhisan yahay markay ugu yar tahay 50 sano. Nin kasta oo reer Baydhabo ahna waa ogyahay ciriiriga iyo dhibaatada ka jirta iyo culayska iyo xitaa istiraatiiji ahaan meesha uu dhisan yahay. Waxaa loogu talagalay waagii adduunyada ay ficnayd oo dhibaatada ay yarayd oo dulmiga uu yaraa oo waxaana masiibada hadda jirta aysan jirin yaa loogu talagalay. Dad yar ay dembi galaan lagu xiro iyay ahaan jirtay yaa loogu talagalay. Hadda dad dembigii iyo dhibkii iyo masiibadii baa tirada ka badatay. Marka asaga oo weliba wejiyo kala badan leh, dil badan ma jiri jirin, qarax ma jiri jirin, shabaab ma jiri jirin, tuugadan iyo iimaan la-aantan tirada badan iyo qaaduc dariiqa ma jiri jirin. Waxaasoo dhan oo soo kordhay darteeda iyo waxay u baahan tahay in xabsi kaas ka weyn loo helo. Marka
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.